Isu soo baxan oo ahaa mid ay soo abaabuleen maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana looga gol lahaa sidii bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada Beled Xaawo ee Alla uga baryayaan inuu siiyo raxmadiisa, xilli ay deegaanada gobolka Gedo ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Waxaana dadka isugu soo baxay masalayaal kala duwan ay ku ogeen laba rakac oo salaada sunno ah, iyadoona dadka isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ay la hadleen xubno ka mid a maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkii hore.
U nimaanay maanta runtii degmada Beled Xaawo in la roob doono oo abaarta ba'an uu ka jirta deegaankan. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala la baryo. Idinka soo wada arkay maanta, runtii waa la tukaday, dadku waa roob doonahayeen shacabka. Sidaasaan ugu baaqnay. 3 maalina soon baa lagu jiray, maantana waa lasoo gabagabeeyey. Marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan baryaynaa. Baryo bini aadan laguma baahi baxo. Ummaddaas islaamka oo sooneed inuu maaragtay runtii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo ducadoodii ayaan rajaynaynaa. Ummadda kheyr qabana siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo, si ay gacantiisu maaragtay dadka deeqdaa. Baryo bini aadan dad ma deeqdo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay, noo naxariisa addoomahaada oo dambaaba ayaa nahnay, noo maaragtay runtii naxariiso, noo dambi dhaaf ayaan leenahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، maanta waa maalin weyn weeyaan. Halkan waa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabad uu horkacaya maamulka degmada Balad Xaawo, munaasabadaas oo ah allabari roobdoon, in maadaama abaar kulul ay gobolka ka jirto iyo guud ahaan Soomaaliyaba, ayaa waxaan ku rahdaa dadka waxaan u sheegnay oon ku abaabulnay inay Ilaahay isu dhiibaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, in Ilaahay ay baryaan, maadaama Ilaahay ma ahana cid kale oo faraj keeni kartaa aysan jirinin, maadaama Ilaahay ma ahana cid kale oo u gargaari karto abaartan ka dulqaadi kartaa aysan jirinin. Inta badan dadka waxay yidhaahdaan markii abaar ama shay musiibo ah waxay
Aadan wax la barya ma lahan. Ibni Aadam wuxuu keenay ummadda ma gaarahayaan. Waxaan ka bahayaa culamaa udiinka iyo dadka muslimiinta iyo maamulada maanta bannaanbaxa ay sameeyeen oo Ilaahay lagu baryahayo oo lagu roob doonahayo. Anigu intaasaan xoojinahayaa ummaddana.
Maxmed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, Somali News TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.